Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir uso kuma dhaaranin.
Kow.
Saddexdaa nin ee hantidaada gacanta ku haya, ee weliba aan aqaano, ee weliba hantida ugu badanna ku haya, wallaahi bilaahi tallaahi, laba kamida midkooda waa kuusoo dhigaya galabta caawa aroorta intaan waagu beryin, Daahirow.
Aduu dhaartaas u duuba, ninka dhaarta u duuba.
Ballan Ilaahay, Daahirow, haddaa Daahirow aad in badan odhan weydo.
Fiiri, dhegeyso, aniga haddaan ka cabsi qabo qof Isaaqa inuu ugu sameeya hantida aragta ma geliyeen Hargeysa.
Magaalada Hargeysa rag baad u soo dirtay ee saaxiibatihiin oo weliba reerkaaga ah.
Waaya.
Lacag baad usoo dhiibtay oo hanti aad leedahay ayaad halkaa ka wadi.
Waaya.
Raggii magaalada Hargeysa waa ku sugan yihin.
Waaya.
Waananu ognaho, waanu la soconno.
Waaya.
Nimankaa sidee kuu saameynayaan caawa saddexdaa nin laba ka mid a haddaanu dilno, weliba saaxiibada waa ragga?
Anigii reerasha Isaaq waa isnaqaanaa.
Haye.
Aniga qof baan ahaye, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland xoogan ku wada joognaa, kuma bari kuma wada joogna. Waxba haysteen aniga.
Maya, adiga ma joogtid.
Aniga Cabdiraxmaan Cirre iyo Ismaaciil Cumar Geeli, Xasan Sheekh Maxamuud xoogan ku wada joognaa.
Adiga Waayo,
Fiiri, su-aasha waxay tahay ninka la yidhaahdo Daahiro.
Waxay iga hadlay kartaa, aniga iga hadlay.
Adiga eeg, adiga xooggaaga kuma weydin ee waxaan ku weydiiyey ragga.
Hal xabo oo la samayn kara Isaaq samayn kara ma jirto.
Ragga waxba kuma samayn karna, soo maha?
Hal xaba samayn kartiin male oo kuwaana xawaalaha ku shaqaynaya Xamar buur.
Laa ilaaha ila Rasuulullah, laa ilaaha illa
May haddaan Daahiro, anigu adiga adigaan ku xanuujinaya anigu, that's you.
Hal xabo samayn kartaa ma jirto. Hal xabo samayn kartaa male.
Eeg, adaan kaala hadlaya, iska daa ragga kale.
Ninka saan u hadlaya waa Daahir Cali soo soomaa.
Haye.
Hal xabo samayn kartaa, maxaa samayn kartaa Isaaq? Maxaa u dhaqdhaqaaqay?
Anaa qorigiisa haya, sug, anaa oge, anaa ninka
Saan u hadlaya waa Daahir Cali soo soomaa.
Hal xabo samayn kartaan male.
Daahirow.
Ku soo celi hadalkaa, ku soo celi.
Hal xabo Isaaqoo samayn kartaan male. Yaa kaga fatay qabtiin.
Waaya. Haddaba annagaa ku tusayno waay.
Isugu sug.
Waay.
Isugu niyow, Daahir laftiisa qalanaya, sug Daahirow.
Waay.
Saddexda nin ee aan isla garanayno, adigii anugu, rag isog baynu, ma igu dhaaranaysaa magaalada Muqdisho magaalada Hargeysa inaanad caawa ka saarin? Anigu maanta waan ogaa inay joogaan.
Maxaa ka saarayaa? Guriga bay dhisaya, dhismay wadaani.
Waa joogaan, soo maha?
Maxaa looga saarayaa? War wallaahi ana qof Isaaq laga baqay.
Oo nimanka, okay, nimanka caawa markaan dilo, Daahirow, ma ku saamaynayaan shaksiyadaada mise kuma saamaynaya?
Hal xabo samayn kartaan. Fiiri ore, aniga ku sheegna, aniga fiiri, aniga waxaan laygu hanjibinba dil baa ka jira.
Haddaba anaa maanta ku tusaya.
Kaliya day aan naqaanaba, anaga waxa kaliya oo naqaano oo biil degas wax si wax loo dilo wey. War saa moogto.
Haye.
Ma faham anagu dil raggu geeri waa yaqaananiyo.
Waan
Ha, waxa aad samayn kartaan sameeya. Dhubuq dhubuqaa barteen, maad generaaladiin Dhulbaantaha haystaan ka doonataan oo iska celisaan.
Waa doonanaynaa.
Annaga
Walaa xawla walaa quwwata illa
Anaba jananaanu haynaa, janan janan baa loo hayaa, Daahirow.
Warniyo.
Janan janan baa loo hayaa.
Annaga wariyaa, annaga dhiigga idin hornay, idin idin dekanownay, 12-ka difaacina ku baaba'nay.
Wallaahi.
Waxa aad ku filan tihiin markii qof soo hadlo, Garowe kama hadli kartaan, Xamar baad ka hadlaysaan. Haddii fiiri wariyaa, haddii wariyaa mataqaanaa dhabayaco xun idinku xadgudubto ama Dhulbahanta waalan, kama jawaabaysaan. Markaan annaga hal mar wax naga dhacaan qalad yar, dhaq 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 dhaq, hala Xamar ka daran madaxa laga guraya baastriin is aruuriya.
Waaye, sug sug, qaladka eeg, annaga ikaadi gaadhayo, qaladka su-aasha aad inanteeda idinku Abgaaliya Habar Gidir soo haysta inanteeda aad dhexdiina u gelisan maxay tahay?
Maxay kale ka soo
Idinku maxay?
Maxay digirta ka soo doontay?
Idinku waaye Abgaal iyo Habar Gidir haddaad isaysateen. Daahirow, anigu maanta Daahir midh baan kuu sheegaya, anigu amiir baan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir uso kuma dhaaranin.
Kow.
Saddexdaa nin ee hantidaada gacanta ku haya, ee weliba aan aqaano, ee weliba hantida ugu badanna ku haya, wallaahi bilaahi tallaahi, laba kamida midkooda waa kuusoo dhigaya galabta caawa aroorta intaan waagu beryin, Daahirow.
Aduu dhaartaas u duuba, ninka dhaarta u duuba.
Ballan Ilaahay, Daahirow, haddaa Daahirow aad in badan odhan weydo.
Fiiri, dhegeyso, aniga haddaan ka cabsi qabo qof Isaaqa inuu ugu sameeya hantida aragta ma geliyeen Hargeysa, guryaha aragtana kama dhiseen.
War anigu guryahaaga uma socdo, anigu guri ma rabo.
Qof aniga aan ka baqayo oo Isaaqa wallahi maba taqaanid ba aniga.
Anigu adiga hantidaada uma socdo, laakiin waxaan ballan kuugu qaadayaa kuwa hantidaada haya ee kula dhashay, ee weliba qaarna ilmo adeerada rumay, qaarna walaalada inay ilmo gaadaala yihiin, ee Hargeysa ku sugan caawa, inaan walahi dhiigooda ku dhadhansiiya, Daahir.
Waraa dhegayso. Xaniyaa loo sheegtay maanta.
Ballan baan kugu qaaday.
Wallahi xaniyaa laydiin sheegtay maanta.
Niyo aniga Maalintaan dhashay xabad baa dhacaysa, moogta markaan dhalinayay xabadoo dhacaysa.
Xaniyaa laydiin sheegtay maanta.
Haye haye.
Haddana daabaan gaboobaan, xabaddu way dhacaysaa. Aniga wareerin, xabadaan ha socoto niyo aniga.
Bal adigaan ku weydiinayaa daawade, su-aal yar waxaan ku weydiinayaa khafiif ah oo sahlan. Bal maanta dunida ka soo hel dad ku wada doodayo, waxaa weeye waan ku dilayaa iyo walaalkaa baan dilayaa iyo hebel baan kaa dilayaa iyo dad maanta dunida ku wada doodayo ku murmayo. Bal adigaba maanta intaad baxday ii keen. Soomaaliya keliya laga helaa maanta meel dhiigga uusan wax macnaa ka lahayn. Waxaan leenahay dad islaamaa nahay, dad ehludiinaa nahay, ehlu tawxiidaan nahaan leenahay. Ehlu tawxiidka annaga ma inaan annaga isdilnaa, ma inaan annaga isleenno iskugu faanna? Haddana Daahir Cabdulla Calasow waxa yani waxaa weye sidaa ugu hanjabayo waa dhalinyaro reer Somaliland ah oo maanta laga yaabaa caawa inaysan xitaa waxaa weye waxaysan ku casheeya xitaa aysan haysanin. Waxa waxbaan dilaynaa leh, waxbaan kan yeelaynaa leh, waa niman maanta laga yaabaa inaysan haysanin wax caawa xitaa hadday nafta ka baxayso xitaa wax ku cunaan xitaa aan haysanin. Soomaaliya wax qarribaayo dhibaatada ku wado waa meediyaha buunbuuniska ka socda wey. Wiilka askari ma aha, waa iska shacab caadi ah. Hadalkaa waxaa loo duubayaa oo yani bulshaweynta loo gaarsiinayaa oo ninkaana uu u leeyahay Daahirow kan baan yeelayaa markuu leeyahay, yani wiil qoriga ammaanka u furan yahay oo yani waxaa weeye dhiigga uusan waxba la ahayn yaa waxaa laleeyahay muuqaalka hadda wado. Kadibna yani waxaa weeye ciddii maanta uu is leeyahay Daahir dartii u dil ayuu u dili karaa, macnaha loo sameynaya wax kale maaha. Bal maanta bulsho dhan oo intaasoo milyan ka kooban, bal Ilaahan kugu dhaariyo oo iskugu faanayso haddaanan hebel kuuso intaan dilo meedkiis kuu keenin, dad iskugu faanaya, bal ka war. Aniga caqliga ah inaan ka hadla ma rabi. Waxaa weeye hebel baa kan yiri iyo hebelaa kaa yiri inaan ka hadla ma doonayo. Habboonnuuna waa run, waxay dhexda ka soo istaagtay dad dhalinyar ee hore yacni u tiri axmaaraan ka jeclahay. Ma aha Abgaali Habar Gidro is haysta, maaha sheekada saa maaha, sheekada sidaa maaha. Sheekh, dagaalka Habboon Nuuro wuu ka fog yahayo meel la isku maraa la laacsan yahay, maadaama aan ognahay Soomaalida waa dadka keliya maanta dunida ku nool ee sanadkiiba jecel in yacni dagaal la abuuro. Midda kale, adigu waxaad is weydiisaa, waxaa laga yaabaa inaadan research misena aadan samayn, yani waxaa laga yaabaa maanta taxliilin inaad samaynaa laga yaabaa, waxba aadan weligaa raadinna laga yaabaa. Bal raadi dagaalada maanta dhaco yaa kiciya, bal xaguu ka kaca ma is weydiis weli? Baraha bulshada laga kiciyaa dagaalada qabaa'ilka la isheysto aad arkaysid. Maaha ani khawaarijla dagaalka kama hadlayo, dagaalada qabiilada isheysto baraha bulshada laga kiciyaa, baraha bulshada laga bunbuuniyaa, baraha bulshada laga dhisaa, laga diiwaangeliyaa, kadib uu dagaalka dhacaa. Macnaha Daahir Cabdulla Cali Sow waxaan leeyahay horta Daahirow, wax badan waad qastay, wax badan dartaa waa loo dilay, wax badan dartaa waa yani waxa waa loo gumaaday. Intaa ka badan inaad sii wadwado waxaan u arkaa aniga inay tahay inaad yani waxaa weye doonayso inaad dad yani qoorta ku geliso, inaad leedahay aniga maanta dadkaan ka dhashay iyo reerkaasi beesha ree Isxaaq waxaan doonayaa bal midkaanaga midka awood bad inaan dadka istusiyaan rabaa inaad leedahay. Laakiin sida saxda, hadalka saxda saa maaha. Waxaan leeyahay dhalinyarada yaryarka ah ee intii la qaldo meesha lasoo saaray, ogaada oo garta inaad tihiin dad maanta ummadda Soomaaliyeed matala. Ma tihiin qori laidinkuma dhiibin inaad qaab qabiil u dagaalantaan. Ani intaasaa idin leeyahay. Horta muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaya, intaan muuqaalka xii kulma doon, waxaan leeyahay muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biirad aan cusub tahay. Haddaa hor joogtona waxaan ku leeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin.